Nin gaaraysa kan hadda filana oo sugaya inuu soo koro, inuu gaara xataa ma oga asaga, laakiin kan lacag yar iskaga qaataa, fiyuga soo fiirsana, ummaddu isku dira. Wuxuu leeyahay dadkan waxay jecel yihiin markasta xumaanta ay fiirsanayaan, wacdiga wax fiirsanayaan ma arkaysid. Maxaa dhahay? Quluubta ayaa qaasi naqata. Qalbiga hadduu qaasi naqato, reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi wax kastoo loo sheegay ma gelin. Maxaa dhacay? Qasad quluubuhum, qalbigooda qaasi naqda. Walidalika dad quluubta qalal ka dhigayo ayaa Ilahay nagu soo imtixaanay. Nasal allah salaamata alcaafiya. Marka shaydaanka muxuu yahay? Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inama yuriid shaydaanu an yuqica minkum alcadaab walbagdaa fi alkhamr walmaysir wayasudukum can dikri illahi, can isalaat. Walidalika qofka dikriga Ilahay muu socdo, wacdi ma dhegeysanaya. Maantana wuxuu rabaa islaamankaas iyo naagaha iscaynaya iyo dumarkan maantana meelaha joogo ayuu ku wareegaya. Walidalika Imaam Tabari wuxuu leeyahay waxay kamid tahay xikmadda oo loo reebay, waxay tahay oo asalka ah khamrada dadka cabo way iscaynayaan oo baqda iyo xumaan isku abuurayaan ayuu saas leeyahay. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waa ka diga arrintaas, oo islaamka markuu ka hadlayay xadiiskii Abi Hurayra, nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahy: iyaakum adan, war iska ilaaliya malada xun. Maxaa dhacay? Dadkan oo TV da hadda ka hadlaayo oo baqdaaga iyo xumada oo Soomaaliya ka dhex abuurayo, oo Soomaaliya inay xasishi aan rabin, haddayba heer galbeed u shaqaynin oo dad kale oo gaale u shaqaynin, oo saa dadka wuxuu leeyahay hebel gaalada u shaqeeya, asagaa laga yaaba inuu gaalada u shaqeeya. Maxaa dhacay? Asagaa ummadda isku diraayo, asagaa wanaag aan sheegaynin, maantana xumada ummadda sheegayo, Soomaalida ceebteeda sheegayo, waxaas ku mashquulsan. Hadafkiisa waxay tahay in dagaal dhaco, dowlad dhacdo ay dunto oo lees qabsado, intaasuu rabaa keliya. Waa bashiilo wey. Marka walidalika Ilahi wuxuu leeyahy: iyaakum dhan u abuura malo. Hebel ninaa wax sameyna, wuxuu ley ninkaas saas muu yidhi, ha saasoo ka wadaa. War qalbigiis maa daalacata adiga wuxuu ka wado. Kelimada qofka ku hadla xataa wanaag ufasir. Ninaa wacdinayo, sheekha wacdinayo, masawiraa lasoo saara, masawir lasoo saara. Waxaa leeyahay, waxaa la rabaa culamada in laisku diro, sheekh hebel oo hebel oo caayay, hebel u digay, hebel wax ku war hebel, sheekha hebel ma sheegin, wacdi caam uu sheegay, laakiin qaaraa masawiro soo saaraya. Waxay rabaan ummaddii inay isku diraan oo dadka isqabsadaan oo culamada isqabsato oo maanta dhan ummadda hoogay ka sheekeynayaan. Walidalika Ilahi subxana nabigu wuxuu yidhi: ahlakum, ayagaa halaagsan kuwaas ayaga halaag ku jiro oo halaaga sheegayo. Ninkii yiraa dadka waa halaagsameen, wuxuu yidhi asaga halaag uu nabiga alayhi salaatu wasalaam yidhi. Walidalika dhannigaasi abuurna dadka u kala warqaadaan, hebel saasoo ka wadaa, ma malay kartid, dowladda saas wey, hebel wuxuu ku rabaa. Maanta dhan ummaddii aan isku diraa. Waxaa la rabaa dowlad naceeb, dad naceeb, madax naceeb, ummadda dhan saas isku dira. Marka madaxweyne kasta soo kor wacaynaynaa, waxbaa ka sheegaynaa. Marka yaa fiican, yaa ummadda ku hagaajinaya? Marka ilaa iyo tasalsulkaasa lagu jiraa, saas ayaa maanta dhan ku jiraynaa. Dadkaas marka khiyaamaha inay fakanayo u malayna, waxay hadafkay leeyihiin Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha ma dhaafayo. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam: iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiis wey, beenta tan ugu badan wey. Nin dhan muxallil siyaasi iska dhigaa, doctor ah ku leeyahay, meelaha kasoo hadla, wuxuu ku leeyahay siyaasadda waxa weeye kaasaa laga wadaa, kanaa laga wadaa. Qalbigu dadka, quluubta madaxweynayaasha qalbigeeda wuxuu ku jiro sheega, wasiirada qalbigooda wuxuu ku jiro sheega, heshiisyada la gal wax laga wado sheega. Kanu war quluubta maa ku jirta adiga? Haddii ku yidhi hallaa talacta qalb, hallaa shaqaqta qalbahum. Dadka qofka naxnu naxkuma dhawaahir wallahi xukuma saraa'ir. Anaga nin kasta wuxuu subiyo, madaxda dowladda waxay fakti u qabato ee xumaan ayaan xukumaynaa, kaasaa ku qabanaynaa. Ninka markuu wax cad sheegto oo yidhah waxaasa samaynaya, kaasa lagu qabanaya. Laakiin wuxuu suubiyey inaad tidhaahid waxaasoo ka wadaa iyo saasuu udan leeyahay iyo kan saasuu damacsan yahay, taas adigii rabbigaa waay. Waxa waa akdab alxadiis, waay beentan ugu badan uu yidhi, waa tan ugu weyn. Waxa waaye nabiga alayhi salatu wasalaam qofka wax laga daniyo. Wuxuu kaloo yiri nabiga alayhi salam nooga dardaarmaya, wuxuu leeyahay: walaa taxasasuu walaa tajasasuu, war ha isjaajuusina, war ha isjaajuusina. Soomaaliya waa isjaajuustaa kulligood, reer galbeed kuwa jooga waa isjaajuusaya, kan kale kan Soomaaliga, Soomaaliya kuwaas jaajuusnima u jira xagga. War nabiga alayhi salatu salam waa nooga digay. War nabiga wuxuu kaa digay haddaad ogsooneyn, aad dhehaysa ana lacagtaan qaadanaya fiirina keliya oo hebel hebela ku dira. Maxaa tajasuska waxaa weli waa kan oo isku dirka laga hadlaya hadda, akdab alxadiiska dhaniga oo ah hebel kaasoo ka wadaa, hebel saasuu ku dhahay, hebel saasuu ku dhahay, jasaas ku dhahay. Wuxuu yidhi: walaa taxaasaduu, ha isxasdina. So waxaa anaga Soomaaliya waddankeena haliga xasid maaha. Qofba qabiilka kale markuu koro xasdaya, qabiil hebel usaa raba guusha inoo qaato, qabiilka kale uu diidan yahay. War ummadda masaa waa ku baaba'day halkaas, ummadda halkaas waa nin ummadda danteeda ka fikiraya ma laha. Maalin kasta nin kasta oo soo koraa kale wanaagsan uu ku leeyahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waa ka digay kuwaas oo kale, kuwaas oo aladul khisaamka ah. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu, Ilahay aayada kusoo degtay, ninkii munaafiq ah ayay kusoo degtay. Nabigu u imaanay, wuxuu leeyahy kaasaa wadna hadda dadaa waxa furteen shacbay wataa, inta fiirsanaysa been u sheegaya, gurubuu wataa isaga oo daawato oo u sacbinayso oo kooxdiisa ah, xisbigu ka furtay YouTube-ka, kuwaasa u gala, cid kale ma dhegeysata, yaa dhegeysto, kuwaasa u dhegeysta u sacbinayo bis, kuwaas lacag ku helaa, heshiisay ku yihiin. Waa dhibaato weyn.
Walidalika yucjibu qowluhu marka hadlayo waxaad leedahay wahuwa aladu lkhisaam way nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa shadiid nin ah oo munaafiq ah oo waxa weeye waddankiina wax qaban oo iska dhiga, waddankaa badbaadinayna, waddanka hala badbaadiyo oo meelaha kale leeyahy, asaga dumiyo badanka waddanka asaga duminayo. Aladu lkhisaam way nabiga alayhi salatu wasalaam kuwaas saasuu yidhi. Walidalika wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu slam walaa tabaaqadu, waa kana waana laga reeba nahyi, waxay hasnicina tabaaqudka iska dhaafa dhexdiina, bayn dhexdiina ah iska ilaaliya oo waa asnicina oo maanta ninka kale yu xasdin. War waddanka waa naga ballaaran yahay, wanan waxay naga taagan tahay ninki cadaalad ku xukmaya qabiilka horba aado, ilahay dad isla dhashaa aadaan. Hadduu mar cadaalad ummadda ay helayso, shaksiyadiis waxaa kaaga nagama jiro meeshaas ummadda ay gaarsiisan tahay. Dada marmar qaarkood heerka waxaa waddankan waxaa lagu wadaa marka dambe la yidhaha gaal hana xukumo, saasa dada saas ka shaqeeyo waayo, gaalaan rabnaa, dada ka shaqaynayo. Waraas garabsano oo aan wanaag aan ka shaqayno, aan xumada aan iska dhaafno. Kaas oo wuxuu nabiga leeyahy walaa tabaaqadu, war ku rigaan islaantii odageeda isku diraayo ee isnacayo, ilmay isku dhaleen, waa kala guureen, waa isfureen, maanta in xumana ka dhexayso, ilmihii ma arkaysid, ma yeelis. War tabaaqudkaas maxaa dhacay? Walaa tabaaqadu, ma nabiga qolkiisa beeninaysa calayhi salaatu wasalaam alla kugu dhahay. Wuxuu leey walaa tadaabaru, war sirkaas ku dhigina oo ha kala jeesanina oo ninka ninka kale dhagar u dhigin. Tadaburka laba macno way tahay, inaan la kala jeesado oo quluubta markay kala jeesato, ilan wejigana waa kala jeesanaya, quluubta ah laa takhtalifu. Anaga sufuufta maxaa safka aa loo ilahay in Allah maxaa loo leeyahay safka qur-aanka markii salaada la tukanayo safuuf aa leeyahay. Ilahay wuxuu jecel yahay kaanahum bunyaan marsuus, dadka xataa jihaadka ku jiro inay ahaadaan saf ha ahaadaan, laakiin qulub kala jeedo oo nin kasta qabiilkiisa iyo maslaxadiisa ummadda afkana hadal wanaagsan siyaasi ka dhahayo oo siyaasiga af fiican ka dhahayo. War siyaasiga ilahay inuu ku daalacinayn ma qabtaa nin siyaasiga? Marka ilahay ka halaga cabsado oo ummaddaas haloo turo oo taas oo mar kasto yaa laga shaqaynin inay isdagaalaan oo isxumeynaan. Hadda waxa weye wax kasta xataa islaamihii caanihii gadaa iyo kuwii oo iska shaqaysana xataa siyaasadda lasoo gelin in leesnacle keliya. Taaliif alquluub in laga shaqeeyo wa ikhwaani, siyaasaddan keliya baa diina naga dhexayso, siyaasadda nagama dhexayso keliya. Inama almu'minuuna ikhwa, wala diina na midaysa ani adiga, qabiil qabiil wax ka weyna naga dhexeeyo. Marka haddii waxaasna aa ujeedin oo aa ummad dantaada iyo lacagta yar kusoo gelaysa ummad iskugu diraysid, waa mushkilo wey. Oo qolka nabiga alayhi salatu salaam aad diidaysid, qolka nabiga alayhi salatu salaam aad diidan tahay, waa mushkilo wey. Wuxuu leeyahay wakunuu cibaad allahi ikhwaana, ilahay addoommadiisa walaal ku naqda, ilahay nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam waa ka digey khilaafkan. Asxaabta uu wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibn Camr Alcaas, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu kasoo wariyey, wuxuu leeyahay idaa futixa calaykum faris waruum ayu qowmin antum, haddii ay ilaahay mulku niisiyo. Dad waxaa jira nicmada ku qooqo, markay madax naqdaan waxa weeye Beder waxay qabaan ummadna inay ka fiican yihiin. War madaxtinimada ilaaha bixiyo, waa lagu imtixaanaya laftigaaga. Madaxweyneha naqata maaha inaa wadanka dadka inaa xukuntid maaha, wasiira naqata dadka wasaaradda addoommada inay yihiin maaha. Anaga jagada waa meeshaas waa loo shaqo doontaa, waa mushkilo wey. War mas-uuliy waa waxaan waa lees weydiinaya ilahay, kuwa cararaya iyo kan fuulo waa la weydiinaya. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leyahy nabiga alayh salatu slam haddii aa maal adduunya heshaan oo Ruum iyo Faris nila furo, maxaa naqanaysaan? Markaasu wuxuu ku yiri uu yidhi qaala Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu yidhi naqulu kama amarana Allahu, ilahay soo nafala naqaynaa dad fiican wey. Aniga waxaa weye dadka dad shalay markay xukunka fuuleen ama taageerayaashoodii wadaniyiinay ahaayeen, maanta waddanka dhan uma naxayaan. Waa yaab kuwa hadda jooga saas ayagana markay ka dhacaan hadda kuwaan hadda wadaniyin sheeguhayo oo joogo, hadhow markay ka dhacaan iyagana waxay naqanayan wadaniyin meel iska dhigayan. Marka anaga dhan dawaamadaasa ku jirnaa. Marka yaa la siraa, yaa been loo sheega? Qabaa'ilka waa isbarteen, dadka la isqayaanaya waa isbarteen, nin la qayaani kara male. Adduunka wuxuu noqday kuro yar qarda uu noqday. Xagga waxaa ku samaysa inta laga arkaa qadka telefoonka. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa qof kusoo hadlaya Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan loo su'aalo isku weydiiyo.
Waa garta. Tan koowaad, codkaagan kor u qaad wax yar.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay qof u shaqeeya hay'ad oo samafal ah.
Samafala ka shaqaysaa?
Haa, hay'ad samafalan ku shaqeeya. Marka dabcan hay'addan waxaa laga yaabaa in oo kaarar iyo waxaan sida eerti amal ay dadkii oo shacabkii ay u qorto.
Dadka baahan, dadka wax lagu soo dhiibay musaacadeed waxay u qoraysa kaarar.
Marka kaararkaas Maya, dad oo waxaa jira deegaanka aan ku shaqeeyo, waxaa dhici kartaa dad oo boqolaal mase kumnaan qof in hala soo qaro oo wax lacaga loo tuurtuuraya.
Waa garta.
Marka haddii aniga qeyb aan qorto anigoo aan qofna u sheegin, lacagtaas ma xalaal miya mase waa xaaran? Macnaa lacag tusaale haddii 100 qof soo qor la yiraahdo, 10 qof aan ka reebto oo 10 qof aniga aan qorto oo si hoose aan ku qorto, hay'adin aan u sheegin, qof kalena aan i ogeyn, anigana hay'addii u shaqeeyo, waa midaas lacagtaas waa sidee xaalkeeda uu noqonaya?
Nacam, xaaraan wey. Fiiri, fiiri, kow 100 qof soo qor lagu yiri waa qof 100 qof oo musaacado u baahan oo masaakiin waa inay ahaadaan, maaha 100 qof oo wax haasto. Soomaalida mushkiladu waxaa weye, nin haddii la yihahdo 100 qof soo qor, 100 qof oo qabiilkiisa soo qora oo wuxuu oo wax haasto, wuxuu leeyahy waxbaan shaqaan i abuuraya, waxaan i siinaya, kaalmaa la keen. War kaalmada dad masaakiina loogu talagalay. Kow, haddii aad 10 ku darsatid ama 10 qof oo masaakiin xoolahooda aa qaadatidna dembi wey. Marka dadka hay'adaha ku shaqeeya dembiga aad weynay ku dhacaan. Marka Ilaahay ku xafid akhi, oo xaaraan cad wey, ka fogow arrintaas. Tan labaad, halo, qofkaas waxaan filayaa telefon waa ka baxaan filaya isagan. Dhinaca kale, halo, ayib, qofkaas asagana waa ka go'ay. Idan waxaan ku jirnay masalada ahayd nabiga alayh salam su-aashaas uu weydiiyey. Hadda anaga dama Soomaali taasana hayso, ciddii yar oo madax naqato ama oo wax hesho waa qooqaysaa. Inan insaan la yadqa an rahu istaqna, Ilahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka wax yar hel wuxuu qabaa bis khalaas. War waxaan ah hesho waa lagu xisaabtamaa, Ilahay qiyaamaha ku weydiina. Halo.
Ha, halo.
Ha.
Ha.
TV iska gaabi.
Ya.
TV iska gaabi akhi.
Wali maqlo waano.
Akhi, waa ka go-a haddii asaan u ahaatid TV ka, telefoonka hadal.
Halo.
Telefoonka hadal.
Ha.
Ha, waa ku maqlaa.
Hay macali.
Ha.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ya.
Alxamdulilah.
Ha.
Su-aashaada akhi, wadada saf ku jira su-aashaada. Qofkaas waa ka go-an filaya. Qofka markuu ku daaho oo telefoonka dhegeysanayo waa ka go-aya. Qofka markuu su-aal qaba waxaa la doonayaa inuu marka hore ka fogaado TV-ga, kabacdi su-aashiisa telefoonka weydiiyo. Marka berihaas dhegeysta, door inuu is dhegeysta asaga barnaamijka markii lagu soo celiyo is dhegeysana, laakiin hadda isku mashquulin. Hadduu hadda is dhegeysanaya qadka waa ka go-aya. Nabiga alayhi salatu salam marka wuxuu nooga digay dadka markay ummadda markay Ilaahay fataxaad siiyo oo ummadda nabad u keeno, oo hadda waxaa leeyahay meelo ayaa Shabaab laga xoreeyey, nabadaa timid, dadka weli nabadaas waa ku qooqayaan. Waxaa waaye waa mushkilo wey. Ilahi subxana wa tacala haddii uu kaa qaado dulmi kugu hayo, adiga inaad dulmisid ma dadka dulmisid maaha, ama idinka inaad dulmisiin maaha. Wax laga ordaya shalay waxay dad dulmi kugu haya Ilahay kaa waday. Marka taasoo kale ayuu nabigu alayhi salatu salam weydiiyey, wuxuu yihi haddii aad Fursi iyo Ruum aad furataan, idinka maxaa naqanaysaan? Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu yihi anaga waxaan naqanaynaa si Ilahina amra samaynayna. Markaasuu nabiga alayhi salatu salam wuxuu ugu jawaabay aw gayri dalika, wuxuu yihi tatanaafasuuna, waa tartamaysaan, adduunaha ku tartamaysaan, uma tataxaasaduuna, waa isxasdaysaan, uu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa hadda tan haysato wey. Nina meel loo dhiibaa, ninka kale xasdayo, koo madaxweynaha dhacayo xasnimo bilaaba, 5 sano xasnimo usoceyso, hadhow inoo soo koroo rabaa. Kan kalaa dhacayo haddana 4-ta 5 sano kale xasnimo wadaa. Waa mushkila waay. Qadka telefoonka, halow, halow. Calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo ku saabsan salaada.
Waa garta.
Salaada subax iyo salaada cishaha waxaan ku tukadaa guriga.
Waa garta.
Dabcan marka salaadii waxaan u tukadaa sidii duxurkii ama casarkii amal ah, labadii rakacadood oo u horeysay oo qiraa'ada kor loo akrinayo ma akrinayo.
Nacam.
Marka salaadaas ma ansaxaysa mise?
Maya, qiraa'ada in akris waa sunno, haddaa ka tagtid waa ansaxaysaa, kor loo qaadayo.
Waa mahadsan.
Salaada ansaxa mar kasta insha Allah. Dhinaca kale qofkaas waxaan filaya asaga nama jiro. Marka wuxuu yidhi waa isxasdaysaan. Marka anaga Soomaali haddaanana xasad waa qabiilba qabiil kaloo hasda.
Guul haddii la keeno, qabiil hebel guush inuu asaga keeno rabaa, ma rabo inuu qabiil kale keento. Marka ummaddaa dayacantay, marka meeshaas ummaddii ayaa ku dayacantay. Ma fiirinayo ummaddaas oo dayacay, dembigoo gala ma fiirinayo. Aniga weli anagoo reer hebela, anagaa maqan, anaga war saas ma ah. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay ducada dadka laga aqbalayo maaha ninka sheekha iyo ma wuxuu yihi nin ashcas abqaraa jiro yiri oo haddii oo Ilahay ku dhaarto xataa uu yihi caawo Ilahay roob u keena. War xukunka waddanka ninkan uu hagaajinaya Ilaha og, cid og ma laha. Ilaahay nin khayr qaba oo Ilaahay tawfiiq siiyo ayaa waddanka hagaajinaya. Ee maaha reer hebele keliya waddanka hagaaji karan. Hadday kugu jirto kibraa kugu jiro, been ha isku sheegin. Koox hebel ayaa waddan hagaaji maa. Ilahay subxana qofka tawfiiqda waafajiya ayaa waddanka. Walidalika ma naqaan ko yahay anaga. Walidalika waxaa leeyahay haloo duceeyo ninka madax naqda, ha loo duceeyo. Maxaa loo leeyahay? Waxaa laga yaabaa Ilahi subxana watacaala inuu waddanka hagaajiyo. Waxaan ka rabna maxay tahay anaga? Waddanka inuu hagaajiyo. Ama masala magac oo helaayay waxaas dhan Ilahay ku xirantaa ka Ilahay tu'ti lmulku man tashaa, ninka uu rabo Ilahay subxana wataala. Dad badan Ilahay subxana watacaala oo ammaanta Ilaah bixiyo. Ammaantan waxaa lagu helaa sideeda daar dad inay ku ammaanaan Ilaahay ku xirnaw. Marka Ilahay ku xirantaa dadka Ilahay qulubta waa kuu jilcina, waa ku ammaanayaan. Laakiin markaa xurumaadka Ilahay ku xadgudubtay, dadka ma ku jeclaanaya. Walidalika xadiiska muxuu ahaa? Ilaa axaba Allahu cabda, Ilahay addoon haddoo jeclaado, Jibriil uu sheegaya, wuxuu leeyahay adoonka anaa jeclaaday, jeclaada. Wuxuu Jibriil malaa'igta uu sheegaya ahlu ardigana jeclaanaya. Idan sumcadda laguma helo iyo magaca laguma helo waxa aad been u sheegta. Dad badan hadda sumcad magaca been ku helaad, waa kan hadda laga daba tegey. Dada la amaani jiri waaga hore, wallahi geesi u ahay, halyeeli u ahay. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa in waxay ahayd waa loo sameeyey sanaaca ahayd, waa loo sameeyey. Dadaa la buubuuniyey, geesiyaal iyo abwaane iyo halgamayaal waxaa la buubuuniyey. Wixii hadda waa tabakuray naqdeen, dadaaba diideen, waaba lakala qaata qabiilka, qabiila kusoo aruur, hal qabiil amaananaya ummaddan in awal amaani jirta, qabiilan amaanaya. Maxaa dhacay? Marka hore daacad maaha, Ilahay dartiis wax looma samayn. Wixii Ilahay dartiis, maa kaana lilahi daama, wixii Ilahay dartiis loo qaba lahay weligood magacooda waa la sheegi lahay. Laakiin nin magaciisa maalmo lala sheegay haddaa aragto, marka kale haddana dib loo dhigay, waxbaa qalalaa jira. Marka nasal allah salaamata alcaafiya. Maxaa waxaas keenaya? Walaa tadaaburu walaa taxasadu. Xasadkaa keenaya, anaga isxasdin, ninkan guusha uma ogolo, kan guusha uma ogolo, waa isxasdayna. Marka xasadaa ku hay, laakiin adiga waxaas kaaga dhigay nin muwaadin oo saalixa iska dhigay. Wallahi Ilahi subxana wa tacala ummaddaas aan ugu baqno, aan u duceyno, aan dhahno war Ilaahay uu amni ha helaan oo waxa ha helaan, taas ku fikir. Laakiin maanta in amniga ka shaqaysid oo maanta dhan kan lugoysid wax tiraahid oo as tiraahid anaa wax qabtale keliya. Annaga hadda waxaanu lagu soo sallidaba ilmo yaryar iyo dumar naaga iyo caruur yaryar waxaa lasoo geliyey iyo kuwa oo sufahaal axlaam ayaa siyaasadda lasoo geliyey. Markaas maanta dhan ummadda iyagaa jiheynayaba. Waa ruwabiidada uu nebigu uu sheegay alay akhir zamanka imaanaysa wey. Atfahu naas hay maanta siyaasad ka hadlaya. War siyaasadda waxa weeye waa arrin qad waa kaana bani Israa'iil waxaa la kaanuu tasuusuhum ambiyaa'uhum. Siyaasadda waxaa hogaaminayay dadka ambiyada ah, nin caqli laho wax kala xeerinayo kala waa la rabaa. Laakiin nin oo hamaji ah oo asaga naftiisa iyo hawadiisa inuu raaco oo naftii inuu raali garay ayaa hadda aragna anaga, oo ummadii inuu isku keenay iyo qulubta iyo isku keenayo iyo heshiis iyo maba rabo. Maanta dhan wuxuu lacag ku qaataa inuu dad isku diro. Waa sifal xun wey, akhlaaqdaan sheegayn waa qiyaamahan waa ka shalaynaya kaas. Marka walidalika nabig alayhi salatu salaam wuxuu xadiis kale ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay laa taxasadu walaa tadaabaruu wataqabadu. Nabiga alayhi salatu salam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, xadiiska Zubayr ibn Cawaam: daba ilaykum daa lumam qablakum alxasad walbagdaa. War Soomaali haddaan xasadka iyo bagdaa iska dhaafno. War ninkii wanaag yar wada aan ku kaalmayno wanaag, war kan xumaanta wada aan gacanta qabana dhaan maya waxaan xumaan wey. War ninkii diinta kasoo horjeeda aan dhahan war waxaan diin ma aha aan dhahno. Laakiin ummadda iyada hawadeeda raacsan oo israal garaynayso ayaa Ilahay nagu soo. Walidalika nabigu uu sheegay daba calaykum, wuxuu yihi daa lumam aan yimid ilaykum daa lumam. Maxaa ka mid eh? Alxasad walbagdaa. Wuxuu yihi alxaaliqa wey, waxbay xiiraysaa. Laa aqulu inaha taxlaqa shacr, tintay xiiraysa ma ahan, walakin taxlaqu diin uu yihi. Markaas wuxuu yihi nabig alayh slam: waladii nafsii aan ku dhaartay biyadihi laa tadkhuluuna jannata xataa taxaabu xataa tu'minuu. Wuxuu yiri jannada ma gelaysaan, ama sheekh ahaw ama TV furo ama kanaal ka soo hadal, ummadda isku dir ama wax xadiiska nabiga dhegeysto alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi laa tu'minuu. Iimaanka maxaa ka hor? Iimaanka alxamdulillah haddii dadka ay qaataan. Wuxuu yihi walaa tu'minuu xataa taxaabu. War iimaan ma iimaan kara ilaa iska jeclaan anaga oo Soomaalidana ma nagu weynaato. Laakiin qabiil qabiil difaacayo, qabiil qabiil necab, qabiil qabiil, war waxaas wax kursi nin laga tuuro xanaaqsan. Waa hadda Baqdaada ku jira, kulli waa caraysana. Siyaasigii xukunka ka dhacay waa caraysan yahay, kii lacag mushaar la qaadi jiro oo dowladda hor ka qaadi jiro waa xanaaqsan yahay. Hadda xanaaq uu maanta TV la fadhiyaa. Kii war xanaaqa ma aha, Tabaaqadu qur-aanka diinta naga reebtay. Wakunuu cibaad illahi ikhwaana. Maxaa diiday? Wuxuu ley nabig alay slam: waladii nafsii biyadi aan ku dhaartee, laa tadkhulu ljanata xataa tu'minuu. Wuxuu yihi jannada ma gelaysaa ilaa iimaan taam aad la timaadaan. Walan tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaankan wuxuu ku xilay inaa as jeclaano. Nacam. Markaasuu xadiisku wuxuu noo sheegay si laisku jeclaa, asbaabaha laisku jeclaado nabigu noo shegay alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: afalaa unabi'kum bima yuthbitu dalika lakum? Qaluu ifshu salaama baynakum. Salaanta anaga hadda waa kana islaam dhan oo qaawana asalaam wasalaatu nabiga iyo salaad iyo salaami ku furaysa, xumaani haddana kama nin dhan daaciya soo galaayo, wuxuu leeyahay alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam uu ku furfurna, caaya ka dambayso, ummadu caynaya, ummadu isku diraya, ummadu wuxuu leeyahay maanta dhan wuxuu rabaa dhacdo kasto inuu ka sheekeeyo, habeen kasta dadaa soo galo, maanta maxaa ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya maxaa ka dhacay, journalist iska waay, daaci iska dhiga asaga iyo ama waxaa laga yaaba inuu khayrna uu sheegaya u qabo. Markaas wuxuu ku leeyahay maanta maxaan kusoo qaadanayna, qodobkaasaa kusoo qaadanaya. Nabigu alayh sala wuxuu kafaa bilmari ithman, xadiiskaas ha dhegeysto qofka, an yuxaditha bikuli ma samic. Wuxuu yiri dad waxaa dembi ka kaafiyo wuxuu inuu ka sheekeeyo wax kastoo maqlay. Wax kastaa maqashay, joornaalada aamin ma galaan, idaacadaha wax laga sheegaya beentooda wey. Wuu maanta saa iska alifaya, wuxuu rabaa view badan inuu helo, maanta dhan ciwaan oo saarana oo hebel hebel waxaasaa ka dhacay, hebel hebel oo koobaha dulka la maray, maanta wuxuu kuu sheega. Marka nin habeen kasta soo galaya oo wariye eh, maxaa dhihi karta adiga oo ummaddu isku dirayo? Soo sifo xun ma aha. War risq meel xun uu kaa galay. Nabiga alayhi salam wuxuu yihi ajmilu talab, risq ilahay kuu qoray wallahi ma gafaysid. Wamaa min daabatin fi lardi illa cala allahi risquha, ilahay risq kuu qoray, laakiin ummadda hasku dirin, kadaa kadarida kadaa. Waxaan ummadda aad xumaanta dhex dhigaysa iska dhaaf. Professor ay doctor ay wixii kuu taraysa male. Wallahi qabriga markii la galo professor male, magacaaga iyo kii hooyada lagugu caawili laleeyahay. Haya diinaada habeen kasta nin soo taagan ka waran oo dhahay maanta waxbaasaan ka hadlaa, maanta wixii dhacan ka hadlaa, maanta waxa kana warka uma baahni wixii dhaca ummadda, waxay kaaga baahantaa mala. Laakiin risq dadka mu sheegaysid, ha dhihin anaa lacagtaan lacag ku qaataa, view aan rabaa, risqa risq meel xun kaa galay. Oo nabigu alayhi salam wuxuu leeyahay fa ajmilu talab, war jidka oo risiq lagu raadiya hagaajiya, ilaha bixiyo, gaajo looma dhinto. Laakiin ummadda aad dabka a kicinaysa ka daa ummadda. Xadiiskana kuu sheegayo laa taxasuu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu, xadiiska intay aadeysaa waaba la karta kuwa oo aan diinta aqaanin, laakiin nin diin lagu tuhmayo inuu maanta dhan waxaas u sheego waa dhibaato wey, oo ummadda kala geeyo waa mushkilo wey. Marka tabaaqud ma aha. Shalay waxaan ka hadlana xalaqada hore waxaan ka hadlaynay intiqaamka iyo aarsiga inay ficneen. Walaas cafi, halis cafiyo oo ummadda ha lagu dadaalo, wax un hagaagaan, waxba waddaan ku soconaa, beldinaan ku jirnaa, hadda waxbaan ku jirnaa, waxaas layska kaalmaysaa. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudbaan, aayaddaas intay keenay qiyaamaha. Oo maantana waxa kuu muuqda keliya kooxdaa tahay, kooxu ku jiraaba ninkan islaam umadnimo islaamnimo uma yaqaan, muslimnimo uma yaqaan, maantana kooxdiisa ayuu difaac la fadhiyaa. Ilahay subxana wa tacaala nasal salaamata alcaafiya, ilahay risiqeena kama dhigo inaan ummad isku dirno, waa mushkilo waa risqaaga markuu uu galo ummadna isku dirto. Ifshu salaama baynakum, saasuu ley nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Xadiiskan wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam tashaaxunkii fi dunya badanaya qiyaamaha aakhir zamanka ummadda waxaa haleelayso maanta colaadda inay socoto. War colaadda waa la damiyaa. Islaamku wuxuu noo baneeyey in laba qof oo heshiisinaysa xataa beenta lagu baney, kadibku xaaraama. Waxaa li laba salx islaax baynaas waa bannaan tahay inaa qofkan u tagtid aad tiraahda islaanay odagaaga waa ku jecel yahay, anuu ii sheegay, asoo xataa ku dhihin si ay qalbigu u dhisnaato oo isagana uu la yirahda islaantaada waa ku jeceshahay, kadibaa la baneeyey. Adina waxaa lacag yar ku qaadataa iyo view youtuber kugu soo dira ummad inaad kala geysid. Ay diin hada? War diinteena ma ilaalsano. Hiya alxaaliqa taxlaqu, wuxuu yihi nabigu alayhi salatu salam ashacr ma laa taxlaqu shacr inama taxlaqu diin. Diinta ka xaq adigo is ogeyn waxbaa kugu socdo mis ogid, marka dambe diinta tartiiba ugu sikanaysaa. Nasal allah salaamata walcaafiya. Idan wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam sayusiibu ummatii daa alumam, wuxuu yihi waxaa ummadeyda asiibi doono cudurada ku dhacay umamka ka horeeyey. Qaaluu ya nabiy allah wamaa daa lumam, maxay tahay cudurada umamka hore ku dhacay? Wuxuu yihi alashir albatr. Alashir waxaa weye kufru nicma, nin nicmo ilahay siiye ku kufriyey. Hadda dadkeenan Yurub joogo maanta waa amniya haastaan, gurigiisu kasoo kacaa, biyi kule loo shubanaa, biyihii qaboojisanaa, Hiiduu taarnaa, nicmadaasna uma jeedo. Ummadaas oo Africa joogto, Soomaaliya oo dhibaatada hayso, waan kusoo arkay, wallahi waxaan kusoo arkay dabaqaada Soomaaliya ka dilnahay, dadna nolol saray ku nool yihiin oo raaxay ku jiraan. Ma oga waxa dhacayo, lacagta dollarka ay ka hadlayan iyo xisaabaad ay ka xisaabayan. Wallahi dadna dhulka yaalan, gaajo dhulka fadhiyaan, ummad naxariis laga qaaday aan kusoo aragnay. War dadkaas masaakiinta ah waa waxa anaga Ilahi subxana wa tacala noogu naxariisanayo. Kuwan buurarka fuulo oo lacagta ka badatay oo baabuurada xabadda karina ku socotid, wallahi qiyaamaha waa la isweydiinaya. Waa kufru nicmada uu Nabi sheegay, ashar ummadda kan uu Nabi ka degay kaas wey. Oo wuxuu leeyahay, waxa weye ilahay kow alashar uu bedelo oo ah kufru nicma, nicmadaas uu kufri. Ma ogo dadaa ogeynba Xamar inuu qarax ka dhaco oo nolol kale ku nool, ganacsigay wataan, dhulahe guryahay dhisaayaan, hoteelo dhisaayaan, waa yaabaysaa. Dadna wallahi maanta wuxuu cunu la'yahay, dabkii gurigiis wax laga shito la'yahay. Ay diin hada dabaqaadkaas aawe? Ma wadankaas waddankaas ku badbaadaya? Maya wallahi, dadkaas masaakiinta wax loo qabtaa waddanku badbaadaya. Kii ganacsigana waa ku jira meeshaasoo fadhiya, taajiriin iyo siyaasiyiinta hoteelada waaweyn ay ku jiraan, laakiin dadka masaakiintana gaajo u dhimanayaan. Koo kaloo asan nicmo ku jiro Yurub joogane habeen kasta buuq u haastaa, ummadda isku diraa, siyaasi ujeeda kale, dadkaasna uma jeedo. Siyaasigan wuxuu ka sheego ka inuu dhaco rabaa, ka inuu dhinto rabaa, ka wuxuu umalay asaga inuu koraay u qabaa. War kursiga Ilaahay bixin kara, hadduu caawa dhinta ka madaxweynaha meesha hayo, yaa og ninka koraay? Ilaah og. Maxaa inuu mid ka xun inuu yimaada laga yaaba, yaa yaqaan. Adiga inaa naqata adigo, laakin shaydaanku wuxuu ku sawirayey anaa fiican, anaa waddanka soo fiicneeyey, waxaas uu taagan yahay, aniga waddanka xukumi karo uu taagan yahay. War adiga waxa xukunka waxaa kaga darantaan qiyaamaha fiirso, ummadaas oo meesha ku nool oo masaakiinta yaa u maqan, dabaqada cid naxariis xataa mala dadka, nin inuu naxariisana male diinta. Markaa taasa wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay asharkaas oo ah kan ah iyo wuxuu yiri walbataru. Batarkana waxaa la yidhaahaa waxa weye asagana atuqyaan cinda nicma. Batarka waxa weye nicmo marka hore quuqa ma ogabo. Annaga hadda dadkan Yurub nicmaa ku jirnaa, maantana ummaddaasa isku dirnaa. War ummaddaasa u naxno oo Ilaahay subxana wa tacaala aan kaga baqno. Walidalika aahaar badan ayuu leeyahay, alla leeyahay. Walidalika xadiiska Abi Hurayra kusoo qatimaya uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: "Axbib xabiibaka hawnan." War qof haddaa jeclaanaysa si ayar u jeclaa, ha wada jeclaano, ha buunbuunin. Ana dad waxaa aran dad melig waa dhahay dadkan ama nebigu xataa kuwa laga sheegay. Maxaa dhacay? Wuxuu yihi: "Hawnan ma casaa an yakuna bagiiduka yowman ma." Maalin waxaa laga yaga inaa nacdid. Shalay markii wasiir laga dhigay waa jeclaa, markii maanta wasiir laga qaaday dadka ugu necban yahay, dantiisuu fiirsana. Nacam. Walidalika ummadda mar kasta sifadan xun oo ah sifada albaqdaa walkaraaha, dadkan cuqdadaysan oo ciilka qaba oo xumaanta qaba, Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yihi qul gaalada laga hadlaya, sifada munaafiqiinta iyo gaalada wey, "Qul muutuu bigaydikum", saasaa la dhahay. Ku dhintaa la yidhi, caradaa qabtaan nin xasdaysa ama madaxweyne ama siyaasi ama baarlamaan ku jiro ama wasiire, "Qul muutuu bigaydikum" le, saasaa imaanaysa. Lakin haddaa wanaagka ka hadashid oo ummadda isku keentid, Ilahi subxana wa tacaalana dadku uu ku jeclaysiinaya, ummaddana waa isjeclaynaysaa. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanka ka ahaat, haddaan sax tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.